Maxaa tiri? Haddii muslimnimo ay jirto iyo sunnanimo, ma Falastiin la garab istaago? Falastiin iyo Yuhuudda maxay isku haysaa horta? Ma diin bay isku haysaa? Ma qadiyad bay isku haysaa? Ma dhul bay isku haysaa? Ma qabiil bay isku haysaa? You have to know dagaalka iyo waxa ka dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiinka. Horta ogow, Yuhuudda iyo Falastiinka dagaalka ka dhexeeya iyo dhibaatada dhex taala waxay lamid tahay Isaaq iyo Dhulbaanta waxa dhex yaala ay maalin kasta isku dagaalayaan oo kale. Waa diin iskuma haystaan. Falastiin iyo Yuhuudda diin iskuma haystaan. Horta waa inaad taa fahantaa. Waxaa ku caddayn kara taas, meel allaala meeshii ay Yuhuud degan tahay, Falastiina degan. Falastiinka hadda wadamahan aan degannahay, Maraykanka iyo Canada iyo adduunkan Yurubtaan oo dhan, Falastiin waxay la degaan meel allaala meeshii Yuhuud degantay degayaan, lama degaan dadka kale. Like inta markaad imaatid, Isaaq iyo Dhulbahanto waa isla socdaan, waa isla marqaamayan, waa isla degan yihin, waa isla seexdaan, waa isla shaqaystaan, waa wada marqaamaan, waa wada fariistaan, dad caadi ah waaye marka Toronto la joogo ama New York la joogo ama Minnesota la joogo. Laakiin haddii la aado Og iyo haddii la aado meeshii Laascaanood, xabaday isku qaadanayaan. Hadda meeshaan Toronto waa degan yihiin, waa isla degan yihiin. Yuhuudda iyo Falastiinka waa isla degan yihiin, waa wada shaqaystaan. Waxaa shawaarmo magaalada ka furan waa isla leeyihiin. Falastiin lagama yaabo inuu kusoo dhex degaaday isagoo Yuhuud arkaya, kuuma imaanayo. Wuxuu ku leeyahay: annagaa dadka ka sharaf badan, annagaa dadka ka horeyna, dad aan annaga ka horeyna ma dhex degayno. Marka iyaga waa isla degaan, waxooda waa isla samaystaan, dad dagaal ka dhexeeya ma aha markay meelahan joogaan. Runtaa idiin sheegaya, Falastiin waxaa ka socda, Yuhuudda iyo Falastiin waxay isku haystaan diin ma aha. Ninkaa rabtaan weydiiya waxa ay ooga gaabsadeen muslimiintan Carabtan ku agdhegdhegan. Wax kale ma meel dheeray wax ka arkaan Carabtan, they know everything. Meeshaan dhul baa la isku haystaa iyo qadiyad, la iskuma haysta diin. Falastiinka waxay magaalooyinkan ka sameynaya markay aragtay Yuhuuddaa la yaabtay, Yuhuuddaa la yaaban oo le inaa lilah, Yuhuuddii bay ka ashaadanaysa. Marka waa inaad ogaataa dhibka meeshan ka jira. Soomaalida dhibaatada haysata waxaa waaye qiira Jabaan ay yaqaanaan. Falastiin maxaa idinka galay? 100 goor idin niri, adinkiiba islaynaysa oo idis gowracaya. Ninka nin Soomaaliya intuu gaari kala degay gowracay, muxuu Falastiin ka sheegaya iyo Yuhuud oo dhul isku haysto, diin isku haysanin? I don't understand. Ninka Soomaaliga ee intuu gaarigaca nin maskiin ahoo saaka reer usoo shaqo tegay miinooyin iyo bambo intuu juwaano kusoo xiray, kaale ii qaad yiri, oo isna remote la daba socdo, markuu suuqa geeyey ku qarxiyey, annaga haddana le Falastiin iyo nooga sheekeynaya Yuhuud oo hataa diin isku haysanin, dhul iyo waxyaalo kale isku haysta, naagahay kala guursadeen isku haysta. Beri horena waa idiin sheegay, Yaasir Carafaad kii la dhahay naagtuu qabay Yuhuud bay ahayd. Waa isguursadaan, waa isku dhex nool yihiin, iyagoo hadda saas isku garaacaya waa isdhex degan yihiin. Magaalo kasta oo tagtid meesha Yuhuud degantahay, Falastiina degan. Waa dad dadka kale way kasoo cararaan. Say Soomaalida dadka kale ay gaar ooga degaan oo kale, iyagana gaar ooga degaan. Soomaalida markay gaar u degayso, Isaaqii iyo Doorkii, Hawiyihii, Dhulbahantii, all these waa isla degayaan. Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa isla degayaan. Ma fikiraan, they don't think wixii Africa ka dhacay iyo Soomaaliya wixii ka dhacay dantooda ma aha, because dagaaladaas dagaalo qadiyad le ma aha, waa dhul iyo qabiil qabiil aan macno lahayn la isku haystaa. Dagaalka markaa ka jira Middle East dagaal diimeed ma aha. Hadday dagaal diimeed tahay, ninkii bilaabay olahan Yaasir Carafaad, xaaskiisa Yuhuud bay ahayd. Qiira Jabaan looma baahna. Adoo ummad muslimna qarxinaysid, anna Falastiin nooga sheekaysid, no, xaq ma aha. Falastiinkan iyagaa soo dejisteen Yuhuudda adduunka laga soo diiday, iyagaa keenay. Dhulkiibay ka xoogeen. Dhul baa la isku haystaa moogi, meeshan diin la iskuma haysto. Haddii diin la isku haysto, markay Toronto imaadaan ama New York ama America imaadaan ama Yurub tagaan, Yuhuudda iyo Falastiinka ismay daba ordi lahayn. Diin iskuma haystaan. Marka qiira Jabaankan waxaa idiin dhaama, Soomaaliyay, Dagaaladan dagaalo aad fahmi kartaan maaha. Markaad adiga dadkaaga badbaadisid, ood naftaada badbaadisid, ood dhulkaada badbaadsatid, yaa dad kale ka hadli kartaa. Dad aan diin isku haysan oo arrimo kale isku haystaan baad maalin kasta la niikinaysaan. Falastiin baa la laayay, Falastiin baa la laayay, Falas war meeqaad dishaan maalin kastaad qarxaysaan oo baahan oo masaakiin oo waxba haysanin? Meeq? How many? Maxaa idinka galay Falastiinkan iyo Yuhuuddan? Kibir bay isku dagaalayaan, my friend. Diin iskuma dagaalayan, diin la iskuma haysto, diin ma jirto. Haddana waan kuu sheegaya, mar kastana waa idiin sheegay, dagaalkaas dagaal diimeysan maaha. Dagaaladaas dagaalo waxyaalo kale ku jiro ood fahmi karin waayo. Dagaaladaas waa dagaalo bilowdeen 1900gii bay bilowdeen, ilaa ay Soomaalida dhahdo hebel xaalkiisa waa Bariga Dhexe. Ha, Bariga Dhexe, Bariga Dhexda laguu sheegaya waa meeshan ay nimankan isku haystaan ee la fahmi laaya. Waana kuu sheegay, dagaalka hadda Iidoorka iyo Dhulbahantaha ka dhexeeya oo kale un waay ka dhexeeya meeshan. Dhulkan annagaa lahayn ee Yuhuud leedahay, wixii nebiye ahaa ee Ilaahay soo diro, rasuullada Ilaahay soo diro dhan annagaa ahayn. Dhulkan annagaa leh. Kuwaana waxay leeyihin dhulka annagaa idinku soo dhaweynay, annagaa idin dejinay, idinkama yeelayn. Marka meeshaan waxyaalaha la isku haystaa waxyaalahaas, diin iskuma haystaan dadkan. Adoo maalin kastaba suuqii lagaa tegi lahaa qarxinaysid oo labadii isir taaganba qarxinaysid, maalin kasta qiira Jabaan waxaad haysaa leh Falastiin baa la laayay. Dulmiyaan u arkaa taas. Hooyooyinka Soomaaliyeed suuqa jooga baad qarxinayseen, caruurtaad qarxinayseen iskuul ku jirta, baasuukaad ku dhifanayseen carruurta iskuulka u socota. Dadka intaad baabuurta kala soo degtaan baad gowracayseen, dadka intaad soo ururisaan baad musmaara madaxa ka gelinayseen. Markaa Soomaaliya waxaas hadda aada sheegsheegaysa, ani qiira Jabaan aan u arkaa. Carabtaan waxba idinkama gelin, gaal baana waxba idinka gelin, Muslim baana waxba idinka gelin. Adinka horta isa saxa. Nin walaalkiis dilaya oo gowracaya oo nin kaloo aan dan ka lahayn oo isku dhul ahayn oo isku ardi ahayn ka fikiraya waa doqonnimo waaye, waa majnuunnimaday ka mid tahay, waaliday ka mid tahay, doqonnimaday ka mid tahay. Walaalkaana inaad bereysid, nin kale oo kaa fogna aada shafka u garaacto, dhahato wallaahi nin baa la dilay. Islaamnimadii aad walaalkaa ku cafin weyday aad ku cafinaysaa gaal, Yuhuud iyo Carab meelahaas. No, that is not right, my friend. Whether you like it or not, we tell you the truth and what you are supposed to do. Wax idinka gala mara Middle East war, wax idinka gala mara Yuhuud iyo Carab isceyrsanaysa. Adinkiiba islaynaya. Nin walaalkaa aada gowracaysaa, nin baa naagtiisa u dilaya because of qabayl. Qabayl buu u dilaya, caruurtiisii buu kala tuuraya, reero dhan buu laynaya intuu qori qaato. Markaa diinta aad sheeganaysid maxaa waaye? Waxaa Soomaaliya ka socda ma diimaysan yihiin dagaaladaas? Seed u aragtaan dagaaladaas qabiilaysan oo kale unbaa Middle East ka socda. Yuhuud hadday xun tahayna Carabtaa u wada shaqeysa. Waxaan la degan ee wada daba ordaya isku meel degan yihiin. Kulama nin Falastiin lama degayo ummadaha kale. Falastiin ma arkaysid dad kale soo dhexgalaya, ma arkaysid. They are everywhere. Qaxootiga ugu badanna waa iyaga. Falastiinka wuxuu la degayaa Yuhuudka. Carabtu isku meel bay degtaa, Hindida isku meel bay degaan, dadka madow isku meel bay degaan, Soomaalida isku meel bay degaan, laakiin ma arkaysid Falastiin ku dhex jira. Falastiin Yuhuuduu la degaya, ma la degaya Carabta kale. Carabta kale waxay u daayeen ay ooga carareen waxaa waaye qaabka iyagu u dhaqmaan. Iyaga laftooda Yuhuud ah, Yuhuud dhaqankooday leeyihiin. De waana isku dhaqan, waa dad isku meel dega. Wuxuu ku leeyay walaasay Iidoorka iyo Dhulbahantaha marna isku dagaalayaan, markana iskula marqaamayaan oo kale waaye. Dadkii waa ku wareersan yahin why this is happening. Marka waxaad ogaataan, qiira Jabaanka waa ladiin dhaamaa. Adinka isbadbaadiya, markaasaa dad kale badbaadin kartaan.